Sida intiida badan ba la socotaan, waayihii kooxda kubadda cagta ee Manchester hadda xoogaa yar wuu soo fiicnaaday. Macalin Ruben Amorim saddexdiisii kulan ee ugu horreysay laba ka mid oo badiyey, midna barojo galay, waana natiijo aad iyo aad ugu farxeen taageerayaasha Manchester. Laakiin wuxuu leeyahay suuqan kale iibsiga January yuusan ila dhaafin, weeryahan dhali kara 30 ilaa iyo 40 gool ayaan u baahanahay. Maamulka waxyaabihii uu kala hadla ayay ahayd, laakiin iyuu u baahan yahay, sideesu u maareyn karaa, sideese Man United u bixin kartaa lacagahaasi qaaliga? Man United baa bartilmaameedkeeda ugu weyn waxa uu yahay inay Victor Osimhen gacanta ay ku dhigaan. Victor Osimhen waad ogtihiinoo Napoli carow ugu tagay, wuxuu joogaa marka la fiiriyo Galatasaray oo qaab amaaha halkaasi uu ku joogo, optionna uu jiro ay galan karaan. Galatasaray waxay rabtaa inay ciyaaryahankan ay iibsadaan, Napolina isku fahmi laayihiin. Napoli qadaadiicay rabaan, lacagay rabaan. Marka Ruben Amorim qorsha u degay, Manchester waxay haysataa ciyaartooy ay ku bedelan karta ciyaaryahankan, weliba ay lacag raacsiin karaan. Ciyaaryahan lagu qiimeeyey 50 milyan ayay rabay inay Napoli siiyaan, kadibna ay ugu daraan 30 ilaa iyo 20 milyan oo loo bixin doono 3 sano ama 2 sano. Optionna loo haysto in ciyaaryahankan lacagaha gonnada uu ka qaadanayo kooxda qayb looga dhigo in 12% kooxdiisa dib loogu celin doono haddii guule uu la gaaro, sida inuu koobab ku guuleysto iyo xidiga sanadka haddii uu qaaday iyo Ballon d'Or iyo waa sida aad caadiga u taqaaniba heshiiska waxyaabaha lagu daro. Marka waxay rabaan Mason Greenwood oo 9 gool maraya xilli ciyaareedkan horyaalka waddanka Faransiiska inay qayb kaga dhigaan. Marka waxay rabaan Napoli inay siiyaan Greenwood. Napolina waad ogtihiin oo waxay ka mid ahaayeen kooxihii daneynaya Greenwood inay soo qaataan seasonkan bilowgiisii, inkastoo Olympique Marseille iyo kooxda Roberto De Zerbi uu ku biiray. Toddobaadkana kooxdiisa guul uu gaarsiiyey markii Monaco uu ka dhaliyey goolkii guusha kulan 2-1 kusoo dhammaaday. Marka Ruben Amorim waxa uu rabaa in weeryahankan khatarta ee waddanka Nigeria ee ah ninka loogu doonista badan yahay qaaradda Yurub, Arsenal rabta, Chelsea rabta, kooxo fara badan ayaa daneynaya. Galatasaray inuu sii joogo rabaa isaga, laakiin Manchester oo kale cid diidi kartaa ma jirto. Lacag fiican wuu ka helayaa, wuuna kusoo bixi karaa ciyaaryahankan. Ciyaartoy fiicanna haddii qadka dhexe loo keeno, waxaad moodaa inuu dhalin karo goolal laga filan karo kuwa ka badanba.